Dhoodan Gabileymi isduwahan la kulmay, aad baan uga wareystay xaaladda gobolkan iyo xaaladda ay duruufaha ku shaqeeyaan. Waxa uunba caqabad ku ahaa oo ii sheegay agabka warfaafinta iyo meeshay ku shaqayn lahaayeen. Wasiirkayguna waa reer galbeede. Muddadaanu joogno, anigii Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle waxaanu tareygaraynayna ama ku dadaalaynaa inaanu xaruntii warfaafinta ee gobolka dhisno, laakiin waxaan doonayn maayarka iyo barasaabkaba inay diyaariyaan goobtii laga dhisi lahaa wasaaradda warfaafinta, haddii aan laydinkeeda leeyahay. Gobolkan waxaa aada uga active ah oo si fiican uga shaqeysa qaybta warfaafinta oo dhammaan degmooyinkooda marka laga reebo Geedballaadh, afarta kale degmaba shaqaale ayagu way joogaan. Wararka idaacadda iyo reediyogaba aad baa looga dhegaystaa. Maayarka magaalada, barsaab ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, marti sharafka, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu waxaan ahay waa agaasime guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Saddexdaa qaybood ay wasaaraddu ka kooban tahay, laba qaybood baa aada u shaqeeya. Waxa weeyaan waa qaybta dhaqanka oo qaybtii dhaqankeenna iyo oo dhaqanka isagoo noocyo badanaya, iyo qaybta warfaafinta. Gobolkan waxaa aada uga active ah oo si fiican uga shaqeysa qaybta warfaafinta oo dhammaan degmooyinkooda marka laga reebo Geedballaadh, afarta kale degmaba shaqaale ayagu way joogaan. Wararka idaacadda iyo reediyogaba aad baa looga dhegaystaa. Waxaa kaloo iyaduna halkan FMT qur-aanka iyo tii kale barnaamijyadu way soo gaadhaan. Waxqabadka qaybta warfaafintu waa intaa. Maalin Gabileymi isduwahan la kulmay, aad baan uga wareystay xaaladda gobolkan iyo xaaladda ay duruufaha ku shaqeeyaan. Waxa uunba caqabad ku ahaa oo ii sheegay agabka warfaafinta iyo meeshay ku shaqayn lahaayeen. Wasiirkayguna waa reer galbeede. Muddadaanu joogno, anigii Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle waxaanu tareygaraynayna ama ku dadaalaynaa inaanu xaruntii warfaafinta ee gobolka dhisno, oo baahida keliya ee koowaad aan ku arkay. Ta kale agabkana dowladdu 3 bilood baanu joognay, iyadana baahiyaa ka jira, iyadana waan waxbaan ka qaban doonaa. Laakiin waxaan doonayn maayarka iyo barasaabkaba inay diyaariyaan goobtii laga dhisi lahaa wasaaradda warfaafinta, haddii aan laydinkeeda leeyahay. Laakiin waxaan doonayn maayarka iyo barasaabkaba inay diyaariyaan goobtii laga dhisi lahaa wasaaradda warfaafinta, haddii aan laydinkeeda leeyahay.